Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War degdega oo biyo kama dhibcaana oo 100% oo xog rasmi ah oo rag sare aan ka helay ayaan kuu wadaa. Gudbi, sheergaree, meel walbaba geli, dadka gaarsii. Qawaariijtii aan caawa warkaaga wadaa oo biyo kama dhibcaana. Caawa maahana, galaba ii taha, aniga weliba 5-tii galabnimo ii taha. Waa biyo kama dhibcaan warkaana caawa. Ilaahay uga dheeraan maayo. Bartay joogaanaan kuu sheegayaa. Waa soo qaxeen ayakiyoo yaacayaan meel kugu hayaa. Hadda Galgaduud laga soo yaacay aan meel kuugu hayaa. Ayakiyoo buura saaranaan kuu hayaa. Ayakiyoo habqana oo aan gaadiid wadanoo qaxayaan kuu wadaa. Haddaad sheergarayn weydid oo aad meel walba gelin weydid, labadaas gacmood qurtub ku habaari maayo saaxiibkeed. Mucaaradii muxaafidba sheertaan ka rabaa. War fiican oo xogahan wadaa, rasmiyahan wadaa, xaqiiqahan wadaa. Ilma adeerayaalow, badiya dadka, soo badiya dadka, saraakiisha gaarsiiya. Laba information oo xogoo rasmiyahan wadaa. Page-ka cusub raac, YouTube-ka like saar, kan follow. Waryaa, maalin kasta ma kula dardaarmaya anugu? Ma qof dhegala aata? Soo raaca Xil Guntada haddaa war rabtid. Warba haddaa ka soo raadisa qof bili aadana. Soo dhowaada. Xalay siq dhexa markay ahayd, nimankii khawaariijta ahaa, niman 400, 500 inta u dhaxaysa qiyaastooda ah, ayaa waxay ka gudbeen meesha la yidhaha Matobaan iyo Beergedeed dhexdeeda ay ka gudbeen. Saacaddan waxay joogaan buurta Etoobiya. Horta galeen dowlad deegaanka Soomaaliya u galeen. Meeshay galeen aan kuu sheegayaa. Marka saacaddan waxay joogaan Ceel Habreed meel la yidhaahdo oo Laba Baar meel la yidhaha ka sokaysa ay saacaddan joogaan. Buuray dul saaran yihiin nimankii xala gudbo wey. Meelay u socdaan iyo meelay u jeedaan cid sheegi karta iyo cid ka warbixin karta ma aqaan aniga. Ma waxay u socdaan dhankaasi Somaliland? Ma waxay u socdaan dhankaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida? Ma waxay kasoo wareegan rabaan dhankaasi? Waxay soo aadi rabaan Baayo Bakool? Cid taqaana male. Laakiin niman 600 oo dhanka Galgaduud ka soo baxay xalay oo soo xiro jiiray oo dhankan soo maray, anigu say u soo xeeladaysteen ma aqaano, oo soo baxay ayaa soo gudbay Ceel Habreed. Waa la yaqaanaa dadkao dhan markii Garijir laga soo tago. Ma aqaan intay u jirto kilomitir, laakiin waa dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya hadda ay ku sugan tahay. Lababaarna waa la yaqaanaa. Buur Ceel Habreed meesha la yidhaahdo, buurta ku taalla oo buurta Ceel Habreed la yidhaahdo ay hadda dul saaran yihiinaa la yidhi. Nimankii dowlad deegaanka Itoobiya waa inay diyaar garoobaan. War ulihiina qaata, war idinkaa laydiin soo gala, guryihiinniyaa lagu jiraa. Waa markiinii de waa inka soo gudubta, way soo gudubta nimankii deegaanka Itoobiya. Haddiina iska celin haddeertaan, waa inku fidayaan, waa inku ilma dhalayaan. Waxay ku dhigeen dadkay ku dhigayaan. Qabta, qoryaha ka qaata. Ceel Habreeday saaran yihiin. Waa biyo kama dhibcaan. Nin sarkaala oo New Bolisa ama nimankii militariga loo bedelo New Booliska la dhihi jiray, galabta hadduu tago buurta Ceel Habreed oo ka waayo qawaariistii, aniga hay soo raadsho, anaa argagixisaa. Aniga hay soo raadsho, anaa argagixisaa. Bartaasay galabta joogaan, Ceel Habreeday joogaan. Xogtaan kuu wadaan kuu sheegayo waa run. Xogta labaad oon ku siinayo, in dad xog ogaala oo dhex jooga nimanka ayaa waxay sheegeen inay duulaan yihiin qaybtii ku hartay Galhareeriyo iyo Ceelbuuriyo, inay duulaan yihiin oo saddex meelood meel ka mida ay weerari rabaan. Saddexdii meelood aan magacyadooda ka qortay, saddexdii meelood ii sheegaan ku yidhi. Xogta wuxuu yidhi nimanku inay weerar yihiin oo saddex meelood u tashanayaan ay soo gaarta. Mid ka mid a waa Ceeldheer, waa Masagawaa iyo meeshaan la yidhaha Xarardheere. Saddexdaasay u tashanayaan, waa weeraraynahay leeyihiin. Adinkana ka foojignaada. Warkaas waa idiin soo gudbiya. Laakiin kan aan galabta kuu hayo runta ah oo xaqiiqda ah, wallaahi nimanka waa soo gudbeen xalay. Lacag niman lagu qiyaasay 600 inay ka yimaadeen xataa dhankaas waa dhici kartaa. Ma aqaan meelay ka yimaadeen, laakiin aniga ninka warka ii sheegay oo sarkaalka ah wuxuu yidhi Etoobiya iyo bahashaan la yidhaha Feerfeer iyo waxay kasoo dhex jareen Matabaan oo haddeertaana meeshaasi ku sugan yihiin. Ciidamaa loo diyaarshay. Rag saraakiila oo nimankii New Booliska hore ay la soo hadlay oo ii sheegay buurtaasay saaran yihiin, waana ku ognahaa layidhi, ciidamaana u diyaarina. Warkaan galabta igama soo gelin dhanka Soomaaliya, la soco. Dhanka Soomaaliya igama soo gelin, dhanka Soomaaliyana warkaan laigama soo gaarsiin. Waxaa isoo gaarsiiyey saraakiil New Police ay soo gaarsiisay. Sababtoo dhulkan kuu sheegayo dhul aan xoog u kala aqaana maahan. Buurta Ceel Habreed Qalqallooc meesha la yidhaahdo buuraheeda way isku fidiyeen intaas. Waa ku salaama Xaydar Shiine, sheergaree barnaamijka oo meel fiican gaarsii. Aad iyo aad nimankii waa habqan, way cararayaan. Waxay ogyihiin wejigii labaad Xasan Sheikh inuu dhab ka yahay. Meeshii loo sii carari lahaa la raadsanayaa, cararkoodana looga hari maayo. Halkaana waa looga tashaday dowlad deegaanka Itoobiya. Warooy nimanyo dowlad deegaanka Itoobiya oo nimankaas dhaqla weeye, intaysan inku fidin soo cararo, iska dhiciya nimanka, soo carara. Ayaantan lifekii waan inka jaray, waa sababta ay dad yar igu fiirsanaysiin, laakiin waan idiin soo celinayaa lifekii, waan idiin soo celinayaa. Khawaariijtiina dagaalkeediia noo bilowday, haddana way bilaabatay, waa lagu baqlaynayaa. Wejigii labaadaa bilaabanaya mar dhow, waad maqlaysid maalin dhowd waxaan idin yidhi 15-ka bisha wax dhaaxaa nagama xigto. Waxaa la qaban doonaa Ceel Buuraan idin idhi. Meeshaan la yidhaahdo ii sheeg, meeshaan la yidhaahdo Caws Weyne aa hadda la dul fadhiyaa, lagu dul fadhiyaa. Waxaan rabaa ragga halkan ku jira inaan dhegaysiiyo cod la ii soo diray maantay oo iga yaabshay aniga, oo ujeedka laga leeyahay iyo wax alla wuxuu yahay aan kala garan waayey. Subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi, subxaanaka yaa rabbi. Weligii intaa noolaa nin odayaa saas ku hadli karoo la yaqaano caana ismaana lahayn. Warnimaya, war dadka maxaa ka waalay? Maxaa ka waalay dadka?
Adigu laakiin Hawiyaa tahay, xumaan maba taqaanidba, xumaan Ilaahayba kuma barinba, ma taqaanid meesha xumaan iyo samaan mama kala taqaan, cawaan qaawan.
War ninkaa codkiisa ma taqaanin?
Anigu waxaan kugu yidhi nimanka gabdhaha timaha jiida maahi, anaa igu soo bedeshay, anaa ilaa gabdhaha timaha jiid, ereyga tima jiididda anaa keenay, aniga baad igu soo celinaysaa. Fiiri, gabdhaha timaha la jiidaya anaa hadda sheegaya, aniga baad dib igu soo celinaysaa. Marka iska bantu baa taa Soomaaliga nagu barta, kaftanka nagu barta, taa waan qiraya. Annaga nagu afbartaan waxa alla waxaan ku kaftanno bay ku kaftamaan.
Waryaa la yaqaan.
Inagumeed annaga keenna, nadal annaga keenna, langaab annaga keenna, bantu annaga keenna, Hawiye dad maaha annaga keenna, cawaan baatiin annaga keenna, waxa alla waxaan keenna naga daba tiraahdaa Daaroodku siduu.
War ilaahay alla maye, war annaku intaas midna maaha. War aflagaadadan laga daayo. War calanka Soomaaliya ninka loogu yimaadaan ah maalin kasta haya. War calanka shanta geesla ninka looga kala caroodaan ah. War ninka dhiiggiisa u daadshaan ah. War ninka qolo walba ka difaacaan ah. War ninka dulqaadka badan oo intaas u raranaan ah. War ninka calanka Soomaaliyeed mas'uulka ka ah aan qofna u sheegin, oon qofna u sheegin inuu waddankanagu oo waddan shisheeyaa calankanagii iyo sirtiisa aan u sheegaan anigu ka mid ah. Taariikhaan leenahay. War dad waxaan nahay adag oo soomaalinimada ku adagaana. War aflagaadada tirada badana laga daayo, waa baantuu iyo waxba ma gartaan iyo caqli mala iyo Hawiye waxba ma galaan. War hana laga daayo dadka caanka ah hadallada halista ah oo laynka qabanayo oo dadka kala dili karaa iska daayeen. Abuukar Cawaalow, markaad Hawiye aad dhex joogtid, nin kaloo weji kalaad soo yeelataa, nin indha adagaa tah inta tagtada waxaa leedahay qaadka waa dariimaha. Shalana waa soo garaafisay gabdhihii iyo odayaashii iyo dadkii dhammaa, feemilkii waxba maada kala reebin. Inaadeero siyaasad waa laga hadlaa, laakiin siyaasadan lagu caytamayna laga hadlaa. Siyaasaddu dhaliil hadday dhaafto oo ay cidda kuula dhacdo oo shakhsiyaad kuula dhacdo, siyaasad lama yidhaahde, waxaa la yidhaha qabiil caydiisaa la yidhaahda. Aad baan uga xumaa. Taleefonkaas miyaa lagaa soo wacayaa? Aad baan uga xumahay in saas la isku garaafeeyo, in saas la isku aflagaadeeyo, dadku iskugu xadgudbaan. Xogtaas aan galabta keenay iga qaada, sheergareeya, meel walbana geliya. Nimankii inay soo qaxeen Galgaduud joogay ay maanta ku sugan yihiin buurihii dowlad deegaanka Itoobiya. Aan xaqiiqahan kuu wada oo biyo kaba dhimcaana, meelay soo mareen iyo meelay ka soo dhaceen kuma sheegi karo, laakiin markay ogaadeen oo xaqiiqsadeen in maaragtay Xasan Sheekh wejiga labaad oo dagaalka ay serious ka tahay, bababa bababa baba waa la soo cararay. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.